Allaahuma laka alxamd, anta nuuru samaawaati waalardi waman fiihin. Ilaahu mahad baad leedahay, adigaa samooyinkiiyo dhulkaba nuurkoodiiyo inta ka dhaxaysaba. Annuur inuu asmaa'ada Ilaahay yahay baa markaa ayaa maaragtay nusuusta ku sugan, waayo dee Allahu nuuru samaawaat iyo halkanna nuuru samaawaati waalard. Waxaa kaloo nebiga ay su'aaleen asxaabtu, Ilaahay ma aragtay leylat alisraa walmicraaj, habeenkii caalamka kore Ilaahay uu ku geeyey, Ilaahay ma aragtay? Markaa nebigu waxau uhi nuurun anna araah, nuur sidaan u arki. Marka annuur laka walaka alxamd, mahad baad leedahay, anta adigu Ilaahayow qayimu asamaawaati waalardi waman fiihin. Qayim asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa qayimkooda habeeye, ka habeeya ee debera ee maamula ee qorsheeyaad. Walaka alxamd, mahad baad leedahay, anta rabu samaawaati waalardi waman fiihin. Samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba adaa rabbi u ah. Fircoonno kasta ha soo baxeenoo awood kasta ha sheegteena, annagu uma ictiraafsanin oo uma ogin wey. Ilaahw aduun baanu ku ognay rabbiga caalamka. Walaka alxamdu, laka mulku samaawaati waalardi waman fiihin. Mahad baad leedahay, adiga ayaa iskale milkigooda oon cidi kula lahayn, samooyinka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa. Bal meeshaa inta mahad ka dhacaysa iyo ictiraafe. Walaka alxamdu, anta maliku samaawaati waalard. Meliku samaawaat markii horena mulku samaawaat, milkigoodaad lahayd, iminkana adigaa ka boqora, adiga ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed baanay malik fulaan laga fiican. Melikulmuluukna waaba xaraam, boqorka boqorrada in cid loo bixiyaa waa mamnuuc. Melikna waa laga fiican yahay. Allah huwa almelik, Ilaahay baa wax walba iskale subxaana. Walaka alxamdu, Ilaahay oo mahad baad leedahay. Anta alxaq, adigu xaq baa tahay, ciddii kaleba way suuliyo meesha way ka tegi, midaan suulaynoon tegayn baa tahay. Wa wacduka alxaq, ballantaaduna waa xaq, wax sugan weeye. Wa qowluka alxaq, yaboohdaada iyo hadalkaaguna waa xaq. Wa liqaa'uka alxaq, la kulankaaguna waa xaq oo lagu waayi maayo. Waljannatu xaq, jannaduna way jirtaa. Wannaaru xaq, jannaduna naartuna waa jirtaa, xaq weeye aan la beenin karaynin.
Nebigu wuu badin jiray inuu yidhaahdo maxay?
Wannabiyuuna xaq, ambiyada Ilaahayna waa xaq, baatil ma aha.
Yaa muqaliba alquluub.
Wa Muxammadun sala allahu calayhi wasalam xaq, wasaacatu xaq, qiyaamaduna waa jirtaayoo mid sugan weeyo xaq ah. Allaahumma Ilaahayow, laka aslamtu, keligaa baan isu kaa dhiibay, gacmahan taagay, addoonnimaan qirtay. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartayoo arrimahaygaba aan kuu dhiibtay. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey Ilaahayow, adiga ayaan ku rumeeyey. Wa ilayka anabtu, adiga ayaanaan kuu noqday, ilaa addoonku wuu ciirciiraa, wuu dhacaa. Markii aan ciiray adiga ayaan kuu soo laabtay. Wa bika khaasamtu, sababtaadaan ku dooday. Haddaan cid la doodayo dana kale uma doodayo, diintaada ayaan u doodaya iyo adiga daraadda. Haddii aan cid la doodayo, adiga anoo ku kaashanaya iyo daliilkaaga ayaan markaa doodaya. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, adiga ayaan xaakim kaa dhigtay, midi xukuma. Xukumkaygu xaggaaguu ka soo fulaa, sharcigaagaan xukum ka dhigtaa, xukum cid kale ma ogoli. Fakfir lii, waxaad ii dhaaftaa maa qadamtu, wixii aan horu marsaday, xalla wixii aan dembi horumariyey, wamaa akhartu, iyo wixii aan dib mariye weli aanan samaynin, ama lagaga yaabo inaan ifka kaga tagaba. Wamaa asrartu, iyo wixii aan hoos u siraystay adiguuna ad ogteen cid kale ogaynba. Wamaa aclantu, iyo wixii aan muujistay ee dadkuba igu arkayaan. Dembiga midna waa laynagu arkayaa, midna Ilaahay unbaa ina arkaya subxaanahu wa tacaala. Anta almuqadim, Ilaahayow ka horumariyaa tahay. Wa anta almu'akhir, ka dibdhiga dibridaa tahay. Addoommaha horumar helayaa Ilaahay bay ka helaan, ka habsaamayaana xaggiisu ka dibdhacaa. Markaa horumar kaloon Ilaahay xaggiisa ahayn ma jiro subxaanahu wa tacaala. Insaanka iyo ummadda doonaysa inay horumarto Ilaahay bay ku tiirsanaysaa, irkanaysaa subxaana. Marka in deelka xarafka qablaalaakhirka la kasriyaa waa waajib. Anta almuqadimu wa anta almu'akhiru, adaa wax horumariyo, adiga ayaa wax dibridi kara. Oo cidda kaa xadhig xidhataana way horumaraysaa, cidda Ilaahay ka warwareegtaana way dib dhacaysa. Laakiin hadduu qofku idhaahdo isagoo laxni samaynaya anta almuqadamu wa anta almu'akhar, waa qalad faaxisho wey. Ilaahay adigaa lagu horumariyey oo lagu dibdhigay bay noqonaysa. Xarakadaasaa ismigaa faacil ayaa la doonayaa, ismiga mafcuulna waa mamnuuc.
Lidaalik bay tahay qofku inuu ku dadaalo ducada marka uu akhriyaya iyo adkaartan, qof garanaya luqada carabiga iyo markaa macaanida inuu ku dul akhriyo wey. Laa ilaaha waxayna la mid tahay un siraada aladiina ancamta calayhim. Ancamti, ancamta haddaad tidhaa waaba khatarba. Siraada aladiina ancamtu, siraada aladiina ancamta, fadxadaasubaa soconaysood Ilaahay kula hadlaysa, Ilaahay ow dadkii aadu nicmaysay. Laakiin ancamtu iyo ancamti bidammi wa bilkasri maxaa soo baxaya? Ancamtina dee dumar bay sheegaysa kisradaas, ancamtuna waxay sheegaysaa anaaba u nicmeeyeyba. Waa qofkii oo yidhi ancamtu calayhim, anaa u nimceeyey, oo Ilaahay baa arrinkii kala wareegay. Marka xarakaadku ma sahlana, ogow. Wa ilayka wa bika aamantu, laa ilaaha, laa ilaaha ilaa ant, anta ilaahi, laa ilaaha ilaa ant, saasaa lagu celcelinaya.